Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa munaasabad qada sharaf oo u sameeyey in ka badan 190 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood. Qada sharaftan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta, macallimiinta, ardayda iyagoo qalin jabinaysa ee jaamacadda Nugaal, mas-uulkani ka socday xisbiga Wadani iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horrayntiina maamulka, macallimiinta iyo ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University ayaa si mug iyo miisaan le ugu mahad celiyey xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani.
Waxaan kale oo u mahad celinayaa siyaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo soo agaasimay qada sharaftan ugu talagalay in uu kagala qayb qaato farxadda ardayda qalin jabisay. Isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtiina waxaan ku bogaadinaynaa, haddii Alla idmo, ninkaa siyaasiga odayga ah waxtarkiisa iyo isgarabtaagga uu bulshada had iyo goor la garab taagan yahay. Runtiina waxaan u baahannahay innaga haddaynu nahay aqoon-yahanada inaynu isla helno aqoon-yahano hufan oo aqoon leh iyo siyaasiyiin karti leh, sumcadna ku leh dadkooda.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa siyaasi aqoon-yahan Cabdirasaaq Axmed oo maanta qada sharaf inoogu sameeyey halkan. Siyaasi Cabdirasaaq, aqoon-yahankeenna, xubinta boardkeenna ka midka ah, wax badan inoo soo qabtay, waxaan leeyahay aan is ogaano. Innaguna ma aha inaynu idhaahdo ogaada, isagana odhan mayno adigu ina ogow, laakiin waxaynu leenahay aan is ogaano insha Allah. Xilligeeda in la sugaynaa wixii intaa ka badan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waxaan mahadinayaa siyaasi, aqoon-yahan, oday dhaqameed dhan walba, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Uu leeyahay aan is ogaano. Anigu u fasiri maayo heer siyaasi, laakiin waxaan u fasirayaa waxbarashadeennii iyo jaamacaddeenni Nugaal, maadaama asaasayaasha jaamacadda ka mid yahay, aanu sidaas iskaga warhayno. Aniga oo shakhsiyan Cumar ahaanna waxaan leeyahay Cabdirasaaq aynu ka warhayno horumarka gobolkeenna, aynu uga warhayno inaanu tadawur samayno oo wax develop garayno, aanu isaga warhayno si ardayda iyo aqoon-yahanada soo baxay berritoole ay u heli lahaayeen helinkoo ay mari lahaayeen mid.
Hadallo anoo ku hadlaya afka ardayda jaamacadda, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiintii nagu soo tabcay, macalimiintii iyo dhammaan sidoo kale siyaasiyiinta uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo ah siyaasiyiinta gobolka. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa sidoo kale waa dee maadaama uu yahay Cabdirasaaq dadka dhiiri gelinaya ardayda kasoo qalinjabinaysa ama da'yarta soo kacaysa, aad baan ugu mahad celinayaa. Sideedaba mahmaah baa jirto, waxay tahay ma jirto dee wax mar wax walba ay kuu toosi doonaan, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad maanta istoosiso.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala halkan Cabdirasaaq maanta uma uu joogo inuu campaign gareeyo. Jaamacadduna meel maaha laga campaign gareeyo maaha. Doorkiisa iyo markuu Waddani ku yimaado markaas muxuu ahaayey ayay ila tahay buu hadduu campaign gareynayo la soo bixi doonaa siyaasaddiisa. Laakiin iminka casuumaadna la casuumay oo annaguna aanu ka mahadnaqayno iyo isagoo noo ah garaadkeygii, oday dhaqameedkeygii isagoo noo ah, intaas iyo ismaamuuskaas baan rajaynayaa.
Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, isagoona ardayda kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Salaan kadib, mar labaad oo idin hambalyaynaya dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee jaamacadda ka qalin jebisay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaad qabateen wax weyn, waxaad gaadheen meel weyn oo wanaagsan, waxaad cagta saarteen waddadii horumarka oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala Ilaah inaan idiin weydiinayo inuu idin taam yeelo, idinna inaad ku dadaali doontaan inaad halkaa ka sii wadaan. Xafladeennu waxay ahayd oo keliya sharfid iyo takriim iyo maamuusid aynu ardayda ku maamuusayno Inaynu farxaddaa uun qalinjabintooda kala qayb qaadanno oo qada sharaf bay ahayd. Wax kaloo dheeraadoo inoola socday ma ayan jirinoo haddii profesorku waxoogaa bayr ka lahaa xagga siyaasaddana, shalay oo aada ogeydeen qoladii kale wixii ay shubayeen waa ka dhowro, maadaama jaamacaddaydu ay jaamacaddaydii ahayd. Waxaan isleeyahay shalay bay malaa kala munaasibsanayd oo shalayna kelmad kama odhanin. Waxaanan ku daynayaaba iyada meel kala geyn maya, halkii Abushayba dhigay oo aan sugaanin baan ku daynaya iyada. School agekeenna taga, waxbarasho taga. Weliba midna waa idinku bishaaraynaya. Waxaa iigu yimaada Hargeysa marar badan dad dhallinyaro oo iskuullada sare ka soo baxay oo le jaamacadaanu ka gelaynaa Boorame iyo Hargeysa, oo maxaad Laascaanood uga geli weydeen, xaggana ka tayo fiican. Waxaan idinku bishaaraynaya jaamacadda aad joogtaan jaamacad ka tayo fiican oo aqoon-yahanka iyo macallimiinta aad haystaan haystaa way yar tahay. Inta badan waa ganacsi.
Gabagabadiina maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Nugaal ayaa xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku wareejiyey shahaado sharaf, taasoo uu ku mutaystay waxqabadkii uu muddadii uu xilka hayay ka qabtay jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.